Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhaahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jajuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa de? Soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqbalno, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war boqolkaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka. Oo markaa uu arko dee nin aabbihii calalaqal ha waaye eh waa haystaa, laakiin geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Wuxuu ku sabraa markaa meesha ma yaaliin. Waxaan aanadu inooga dhammaan weyda anigu waxaan wax ka saaraya xeerkeennan, xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday, qoysna u sabri waayey. 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerka egay. Marka laba mushkilaad taaganoo, kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey, tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen. De labada qoloba waa ku dulmiyeen. Kii aabbahaa dilayna ku dulmi, wixii laga qaatay kuwii kuu diidayna dee iyana ku dulmiya. Agoonkani laba jeer buu markaa dulman yahay, marna reerna aabbihii buu dilay, reerna xoolihiisii buu qaatay. Marka waa laba jeer oo dulmiya. Idan waa laga yaabaa dee dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsanayo inay dana ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin, laakiin dee rag baa tihiina, xeerka waa la bedeli karaa, reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa, waana la shirin karaa, diinna waa qaadan karaa. Maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday, maan arag. Dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado, laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad. Iyadoo nabaddu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tidhaahdo war waxaa berri maxaynu ka yeellaa, xeerkeennii hore kaasoo ahaa, diintiina saasay sheegtay, maxaynu ka yeellaa, inay isweydiisaan dadku uu qaadanaya.